Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka daawanayso Cabdulla Cumar. Insha Allah videogan waxaan ka hadli doonaa Equity Edge. Waa prop firm oo inkastoo dadka dhahaan caan waaye, balse uusan, Allah noo dambi dhaafe, caan saas uusan u ahayn, maadaama ay la xiriirto, intaa maqlay, ay la xiriirto, Allah noo dambi dhaafe, scam fara badan mise khiyaano fara badan intay ku jirto, intaan anigu maqlay Equity Edge. Insha Allah adig sanadahan soo baxay, sanadihii ugu dambeeyay Equity Edge soo baxay, aan uma malayn doono inuu sanado fara badan gaari doono. Insha Allah videogan aan ka hadlayno, videogan kaga hadli doono Equity Edge, waxaan kaga hadlaynaa video oo aan bias aan nahnay, video aan ka hadli doono wixii ayagu sameeyaan iyo wixii waaqaca dhabta ah oo factska ah. Kama hadli doono dareenkeena, kama hadli doono waxaan anagu rabno, kama hadli doono waxaan anagu jecelnahay, ee waxaan ka hadli doonaa wixii facts ah oo wixii banaanka oo qof walba indho leh uu arki karo. Indho ma dhihi kare, qof walba maskax leh uu arki karo. Okay, dhammaanteen indho waa leenahay, laakiin sida qaabka wax u arkayna lagu kala duwan yahay. So insha Allah waan guda geli doonaa Equity Edge. Horta waxaa laga helaya dhankaasi UK, waana prop firm, waxayna bixisaa lacago fara badan. Shirkad waa shirkadaha lacagaha bixiya oo sida qofka, Allah noo dambi dhaafe, ay ugu trade garayaan ilaa lacagaha rabaan. Waxay qabtaan ilaa laba two point mil, maxaa la yidhahdaa, 2 million oo scaling ah. Ma ahan lacagta gadan kartid, 2 million ma gadan kartid, laakiin waa scale up garayn kartaa ilaa 2 million ay dhahayaan, oo Allah noo dambi dhaafe 90% payoutna waa samaysan kartaa. Tanna waxay ku xirantaa on demand, haddii aad VIP ga ka gaartid, haddii aad VIP ga stageka VIP ga gaartid. Insha Allah taas waa ka hadli doonaa, trader ruleska waxyaalahaas waa ka hadli doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Okay, waxaan ka diri doonaa insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo, 180 countries ka badan ayay aqbalaan, aysan ka mid ahayn Soomaaliya. Insha Allah waana tusi doonaa countryyaasha ay diidan yihiin, restricted countrieska. Insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdana, waa idin tusi doonaa. Okay, 48 hours average payout processing time, 2 maalmood ka badan, 2 maalmood ka yar ayay, Allah na dambi dhaafe, payoutkaaga ku siinayaan. Waa haddii aad payout ka heshidba, saxad garata ma. So insha Allah guda galanaa. Insha Allah ilaa waxaad geli doonaa xitaa reviewskooda tegi doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, si aan u aragno dadka xitaa waxay ka leeyihiin, aan anagu bis intaan sheegayno aysan, Allah na dambi dhaafe, aysan ahayn. Inta waa intaad qof walba meel walba ku aragteen. Take the challenge, get verified, become a funded trader. Waxyaalaha waa waxa qof walba uu prop firm walba ay ku qoran tahay. Scaling plan prop firm walba leh. Trading dayska, no trading days, unlimited. Waqtiyadoo hore sida 2022 iyo 2021 iyo 2023 bilowgiisii iyo prop firmyaasha badankood waxay ahaan jireen 30 days bis. Waa inaad 30 maalmood ku baasisa. Haddii aad 30 maalmood ku baasin waysid, waa in lagaa xiraya, saxad karta maadaas. Waxaa la ogaaday inaysan xitaa haddii ay dadku 100 days la siiyo xitaa inay dadku, maxaa la yirahdaa, ay, maxaa la yirahdaa, dhacayaan mise gubayaan akoontigooda. Xitaa haddii san dhan lagu siiyo, xitaa akoontigaaga waa gubaysaa, sababta waxaan waa wax emotional ah. Haddii aad emotionalka control weysidna, Allah noo dambi dhaafe, waa dhacaysaa, waana gubaysaa akoontigaaga. Payout systemkoodana waa 14 days with a 80% profit. Fiir meeshan camal beena ka sheegeen, Allah noo dambi dhaafe, 14 days up to 90% profit. No, waxa weeye ilaa 80% 14 days kaaga lagu siinaya, demandka 90% ah oo, Allah noo dambi dhaafe, taas oo ah haddaad VIP ga gaartid. Tanna trade the way you want to utilize EA ga waaye. Haddii expert advisor haddaad isticmaalaysid, Allah noo dambi dhaafe, iyo haddii aad tradeyaashaada over weekend ku xiran qaadanaysid oo iska cararaysid dadka sida swing traderska, soo waxaad karata ma, and trade with losses as large as your leverage, yeah. Losseska inta ugu badan ayaa ku trade garan kartaa, laakiin halka waxaan weli aan fahmin waxa leverageka, sababtoo ah leveragekooda saaid iyo saaid u yaryahay markaan xogta raadinayay. Insha Allah, Ilahi hadduu yiraahdana waan fiirin doonaa. Okay, challenge waxay qabtaan one step iyo two step. One step iyo two step ka bixiyaanna, Allah hanoo dambi dhaafe, one step two step ka bixiyaanna. Horta one step qof walba wuu ogyahay, waana wax aan dadka dhan aan kala taliyo oo la dhaho, aan ku dhaho: one step weligan iska ilaaliya, weligaa iyo Allaha one step ha qaadanin. Okay, adigo inkastoo dhahay oo hal maraa laga rabaa inaan baasiyo, laakiin waa waxa ugu xun, wallah waa waxa ugu xun, saxad garatay ma. So the reason why dhahayo waa waxa ugu xun, fiiri trailing stop loss leeyihiin. Imagine, xitaa maximum loss waa trailing. This is the worst. Ilaa hadda ma las gaarin, but insha Allah waa sheegi doonaa, but this is the worst prop firm ever aan xogtiisa akhrinayo, the worst prop firm way. Okay, balse insha Allah waa sii soconayna, waa idin tusaya wax walba.
Maximum trailing, maximum loss waa trailing. Micnaha trailing waxaa ka wadaa, ciidan fahansaneyn, maximum losska tusaale ahaan waxaa ka bilaawaday adhaha 10K ka bilawday. Meesha waa maximum, meesha 10,000 ka bilaaway soma. Lacagta lagaa rabo inaad khasaartidna waxa weeye adi $600 waa meeshan, tusaale ahaan waa meeshan soo account starting balance-kaaga waa meeshan, meesha lagaa rabo inaad aadidna waa meeshan. Okay, tusaale ahaan, let's say this accountiga waxa ku dartay 5%. Okay, meesha camal maraysaa, meeshaas waa 5% tusaale ahaan. Okay, hal waa indhihiina fur, waxa rabaa inaan idin fahamsiiyo. Waxaan waxaa laga wadaa idin fahamsiinaya maximum loss trailingka 5% ma tahay. Tusaale ahaan stop losskaaga hadduu maximum losskaaga uu yahay 6% oo lagaa rabo inaad $600 khasaartid, trade accountigaaga waa lasoo qabanayaa, intaa la keenaya 10,000. So haddii aad 5% ka khasaartid, aad break even kusoo laabatid, accountigaaga waa breach garaysa, accountiga waa lagaa xiraya. Taas waxaasay ka wataa, waxaasay ka wadaan. Okay, I hope inaad fahmaysan waxaan ka hadlayo. Haddii sababta ah akoontiyaasha kale mise platformyaasha kale haddaad break even kusoo laabatid, it's okay, and it's break even xitaa haddii lagu soo laabto waa okay. Waxaa dhici karta berina inaad baxdid, aad meeshaas tagtid. So break evenka wax weyn ma ahan. So waxaad karta, so laakiin break maximum daily losska soo qabanayaan, I mean maximum losska soo qabanayaan, inta keenayaan. So waxaad karta, so maanta break even imaadidba, lacagta waa lagaa xiraba. Niyo sidee laiga xira? Break even aad joogaay, wax nagama gelin ay ku dhahayaan. Okay, iyada iyo waxaa isku mid ah mint funding, haddii ay mint funding ay bedesho ma ogi. Okay, so one step iska ilaaliya weligeed. Two stepka kuu soo haray. Two stepka, one stepka 2.5 waxay gadaan $15. Si so lacag yar waaye, lacag saaid saaid u yar waaye. Haddii $20 fiiri, 5K gana waa $20, lacag saaid saaid u yar waaye. Dadkaa la rabaa in la dhaco marka. Okay, what the heck, ma labaat ma 5K ga xitaa $20 miya two step? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Okay, dhib ma leh. Kan maximum losska ma ahan trailing, alxamdulilah. Kan waa runtiidin. 10K gana meeqa gadayaan? $42. Man, this is something is fishy. I don't understand, man. Ma fahmi yani. Balse ilaa 100,000 ay dadka ka gadaan oo $500 ah. Saacad karata maaha. And to be honest, this maxaa la yirahdaa, business of prop firm iyo waxyaalahaas iyo is a profitable business. Saacad karata maaha. So insha Allah trading rules ka tegi doonaa. News, horta news tradingka Allah noo dambi dhaafee. Waxaan hadda soo dhaafay waa wax qof walba uu yaqaanay. Maximum trading, minimum trading days zero waa normal, trading period waa limited, maximum daily loss 5%, maximum loss 10%. Waxaas waa qof walba wuxuu yaqaanay. Okay, qof walba wuxuu qof walba yaqaanay. Okay, news trading ka imaanana marka. News tradingku ayaga ma way ogol yihiin news tradingka inaad maxaa la yirahdaa, newska inaad raacdid waa ogol yihiin. Tusaale ahaan trade aad gashay, newsa soo socda, newska way ogol yihiin inaad tradekaaga sii wadatid. Saad garata maaha. Laakiin ma ogola 2 daqiiqo ka hor inaad trade furtid mise 2 daqiiqo kadib inaad trade furtid. Tusaale ahaan aad dhahno 9 saac iyo bar oo dhankaasi Soomaaliya waxa soo baxaya news. Okay, 9 saac iyo bar waxa soo baxaya news. 9 saac iyo bar markuu newska soo baxayo, tusaale ahaan, okay, faham, tusaale ahaan hadduu 9 saac iyo bar uu newska soo baxayo, Allah noo dambi dhaafe, 9 saac 28 daqiiqo ma furi kartid trade. 9 saac 32 daqiiqana trade ma furi kartid. Haddaad trade furtid, any amount aad samaysid mise any profit aad samaysid, waxay kaa jarayaan markaad payout ka sameynaysid. Waxay kaa jarayaan markaad payout ka sameynaysid. Saxad karata maaha, ilaa hadduu yidhaahdo. Okay, this rules applies to all trades of trades, the all types of trades, including manual, open or close, pending order, stop loss. Yeah, xataa haddaad pending order dhigatid, xitaa haddaad pending order dhigatid, 2 daqiiqo ka hor newska intuusan soo bixin, haddaad pending order, pending order waxaa la yidhahdaa sida sell limit iyo buy limit iyo, saxad karata maaha, stop loss, maxaa la yirahdaa, pending orders waxaa la yirahdaa stop loss, maxaa la yirahdaa, buy stop, sell stop, sell limit, buy limit, waxaas waxaa la yirahdaa pending orders. Waa orders aan weli la furin oo pending ah. Orderyaashaas xitaa haddaad furtid 2 daqiiqo ka hor mise 2 daqiiqo kadib, way kaa xirayaan. Socod karta ma. In evaluation phase, traders are permitted, waa loo ogolyahay inay trade-ka haystaan over the weekend. Xitaa haddii aad trade aad qaadatid Sabti iyo Axad, waa haysan kartaa. Monday xitaa trade-kaaga kugu sii socon karaa. Dadka swing trading waxyaalahaas isticmaalo waayo. Okay, yeah, haddii aad profit aad qaadatid mise stop loss qaadatid, okay, xitaa haddaad profit qaadatid mise stop loss qaadatid, Allah noo dambi dhaafe, restricted time window 2 minutes before and 2 minutes after high impact news events.
Waxaa loo consider gareynaya mise waxaa lagu xisaabin doonaa inaad, maxaa la yirahdaa, jebisay ruleka u yaalay Equity Edge-ka oo ruleska idin yaalay adiga Equity Edge-ka. Okay, I hope inay fahmayso waxaan ka hadlayo. Okay, kuwan waxay wax walba ay sameysaa, wax way kusoo celiyeen. This applies, wax way kusoo celiyeen intay ku qoran, but this applies to all. Okay, kulli pending orders, open, close. Haddaad hadda gelisid, haddaad 2 daqiiqo ka hor aad trade geshid, ma xisaabinayaan. Okay, haddaad funded phase soo gaartidna way kaa xirayaan oo Allah nada dhaafe. Haddaad 2 minute, 2 minute before and 2 minute after aad, Allah nada dhaafe, aad trade furtid, and the profit will not be counted during the payout. Haddii aad lacag samaysid labada daqiiqo, maxaa la yirahdaa, ma sameyn ma payoutkayga kaaga jarayaan. Horta hal waxaan ogaaday waxa weeye, qofna ma ogola inuu news, no prop firm mise no broker ogol ma jiro inuu newska broker yahay. Some brokers way ogol yihiin, balse no prop firm ogol ma jiro inuu news lagu trade gareeyo. Dadka newska trade gareeya waxaan leedahaa, waxaan dhihi lahaa, waxaa sameynaysa waa gambling, waxaa sameynaysa waa khamaar caadiya ee isku badnaada, is ilaaliyana. Okay, example kona kana haddii shantii kale uu soo baxay trade 4:58 mise 5:02 trade ma furi kartid, sidii stop loss, limit orderska, buy stop, sell stopka, manual open closeka, take profit, stop loss, everything ma samayn kartid 2 minute ka hor. Xitaa haddaad take profit 2 minute ka hor aad take profit ku dhaco ay kaaga dhacdo like 2 minute before, haddii take profit kugu dhacdo way kaa xirayaan. Take profit haddii tusaale 2 minute, like 8 saac trade kusoo baxay, tusaale ahaan 7 saac 58 daqiiqo trade aa xirtay, waa lagaa xiraya. Waxaa lagu leeyahay maya, waxaas ma jirto, 2 minute before trade xirtay. Are you getting my point? Okay, restricted countrieska, Allah noo dhaafe, waxaa kamid ah sida Soomaaliya. Hadda Soomaaliya calaamadeey, ilan Soomaaliya badanka joogtaan, Soomaaliya camal calaamadeey. Soomaaliya fiiri hadda, Soomaaliya camal hadda, Suudaan, Sudan, Syria, Venezuela, Yemen, intaasoo dhan looma ogola. Waxaanoo dhan hadda arkaysiin oo dhanna looma ogola. Xitaa Russia looma ogola inay dadka kasoo muuqdaan waxyaalahaas oo dhan. Poland xitaa, Pakistan xitaa. So waxaad ka aragtaa ma. So I don't think inay Soomaaliya waxaan u baahnaan doonta, sababta waa khiyaano socota nacaladan aan Ilaah hadduu yiraahdana waa ka daba tegi doonaa. Intana waa waxana waa waxaa taqaanadeen phase one kii, waa taqaanadeen phase two gii, limitka 5%, 10%, waxyaalahaas waa wax waa qof walba prop firm walba uu Allah noo dambi dhaafe. Waa prop firm, Allah noo dambi dhaafe, oo wax walba prop firm walba rules u yaala waayo. Soo xad karta ma waxaan qof walba yaqaana daily loss limitka, maximum loss limitka. Okay, maximum loss limitka 6% trailing saa hadda idiin sheegay. Maxaa makasaasan? Waxa weeye the max simulated drawdown is still, cafwan, the max simulated drawdown is still set at 6% trailing from your highest simulated balance or equity achieved at all times. Sax karta ma xitaa haddii aad gaartid 10,000, okay, lacagtaada haddii tahay 10,000 tusaale ahaan aad gaartid 10,600 tusaale ahaan, faa'iido aad ku dhex jirtid, drawdownkaaga ma soo gaari kartid 10,000. Haddaa mar 10,000 soo gaartid, you are down, waa xiran tahday. Okay, waa xiran tahday, akoontagaaga waa laga xiraya. And this is the worst thing, this is the worst rule oo qof bilaadan xitaa uu lagu sameyn karo. This is the worst thing. Sababta dadkan badanaa professional badanaa ma raba inay adig guuleysatid, mogtahay. Okay, what can happen? A significant alteration takes place when your demo account reaches 6% of the initial simulated balance. Sida 10,000 haddaad gaartid 10,600, 6% aad ku dartid, at this juncture, your trailing simulated drawdown becomes fixed at your starting simulated balance or equity. Inta fahmo marka. Hadda waxa idin sheegi waayo. Okay, your trailing simulated drawdown becomes fixed at your starting simulated balance or equity. Haddaad 6% aadid, lacagtaada waxaa lagu soo xirayaa 10,000. That's it, man. And that's the worst thing. Xitaa tusaale ahaan aad samaysid like funded prop firm aa noqotay, funded prop firm, prop firm trader noqotay mise funded trader noqotay, waxaa samaysay waxa loo yaqaano 10,600. Waxaa rabtaa 600 ka inaad la soo baxdid. The moment aad 600 ka la soo baxdid, accountkaaga waa la breach garaynaya, sababta waxaad gaartay waxa loo yaqaano maximum daily drawdown. So waa inaad buffer, waxa la yirahdo buffer mise buffer zone waa inaad gashaa, mise waxa la yirahdo buffer waa inaad samaysataa. Okay, waa in waxa la yirahdo buffer inaad samaysataa, sababta 10,600 kaas kama hoos mari kartid. 10,600 kaas, Allah noo dambi dhaafe, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhahdid 10,500 maybe. Ah, fucking man, ah, waa xanuun wallah. Like 600 kaas ma soo bixi kartid. Laakiin intaas waa step one ka, step one evaluation ka waay.
So step one evaluationka kala baxaba 10,600 kas kalama soo bixi karta. Haddaa rabtid inaad 600 kala soo baxda, haddaa dhahay 300 ala soo baxaya. Now maximum daily maximum losskaaga wuxuu noqonayaa, maximum drawdownkaaga wuxuu noqonayaa 3% bis. So the moment aad 3% khasaartid, you are done. Okay, I hope inaad fahanteen. Evaluation maxaa la yirahdaa, phaseka saa idin sheegay, 2 minute ka hor iyo 2 minute kadib tradekaaga ma furi kartid. Waxaas waa mar hore ayaa idin sheegay, Ilaahay hadduu yiraahdo. Okay, funded trading waa sidaas hadda idin sheegay, 2 minute 2 minute iyo waxyaalahaas ma ogola. Waxaad kartaa ma midka kale aan rabo waxa weeye, waxyaala waxaa jira aysan ogoleen, trading strategy yaal aysan ogoleen aa jira. Waxaa ka mid ah, Allaha noo dambi dhaafe, latency arbitrage, toxic trading flow, group hedging, long short arbitrage, reverse arbitrage, tick scalping, self execution, opposite account trading. Waxyaalahaas dhan ma ogola. Waxaa ka mid ah HFT xitaa ma ogola. HFT waxaa loo yaqaanaa frequency trading, high frequency trading. Dad fara badan isticmaali jira aqaanaa, dhalinyaro oo Allaha noo dambi dhaafay, markii suuqa ku fashilmeen high frequency trading isku dayay inay iibiyaan. So high frequency tradingka, Allaha noo dambi dhaafe, high frequency tradingka, Allah noo dambi dhaafe, ma ogola. Waxaysan ogolaan xitaa reverse trading waxa la yiraahdo. Tusaale ahaan, reverse trading waxa weeye qofka oo Allaha noo dambi dhaaf sameynaya inuu buy u galo, sellna u galo. Hadduu dhaho buy haddaa ka faa'iidaysto, sellkaa xiraya; haddaa sell faa'iidaystan, buyga xiraya. So kaas iska kaasna ma la ogola. So waxaad garata ma spamming waxa la yirahdaa jiro. Tusaale ahaan, inaad trade fara badan hormar furtid, EURUSD aad 10 trade ka furtid, waxyaalahaas ma ogola. Dad fara badan dad dhahaya mentoraan ahna sameynaya xitaa waxaas waa arkay. That's fucking money. Waxaas professional xitaa waa. Okay, group hedging xitaa lama ogola, inay boqolaal qof isku imaato mise 100,000 oo qof isku imaatay dhahaan EURUSD buy hadda u gala buy, waxaasna ma la ogola. Okay, way ogaanayaan. Taas waa fahanteen, ilaa haddii yiraahdo. Waxaad trade gareyn kartaa forex, metalska, cryptocurrency indiceska, waxyaalahaas trade gareyn kartaa. Payout and profit distribution: 14 day payoutskaaga 80% profit split aa qaadan kartaa. On demandna waa 90% profit split. Laakiin, okay, laakiin waa inaad VIP spot lahaataa si aad 90% profit split u gaartid. Ilaa waxaana gaari kartaa, Allah na dhaafay, 2 million ayay ku gaarsiin doonaan, Ilaah hadduu yiraahdo. Scaling upka mise scaling plankaaga, scaling planka ay sameeyaan waxa weeye, step one haddii aad two step funded samaysid, maximum drawdownkaaga waxay kugu darayaan 11, awal wuxuu ahaa 10, haddii kor hal xabay kugu darayaan haddaa level one imaatid. Haddii maximum drawdown increase de oo six aysan ahaa, haddana seven ay ka dhigayaan oo trading wheel ah. Okay, step one-ka waa trailing, haddaba xasuusta. Level two-ga, Allah hanoo dambi dhaafe, waxaa lagugu darayaa 1% asna kale oo 12% noqonaya. Haddii daily drawdown kana waxa lagugu daraya six, iyadoo ahayd awal 5%. Okay, one step funded kana wuxuu noqonayaa eight, daily drawdown kaaguna five noqonaya. Meeshan awal waxay ahayd six, meeshan awal waxay ahayd four, four, hadda waxay ku darayaan hadda one, meeshanna two yay ku darsamantay, sababta ah kana one ku darmay, kana one ku darmay. Okay, level three na, Allah hana dambi dhaafe, lacagtaada waxaa lagu darayaa, cafan, level one lacagtaadii market by four by 10% qualified 20. Okay, step three na maximum drawdown increase to 13%, 1% ku darayaan. Maximum drawdown increase na haddii step one hadday tahdana waxay kugu darayaan one, iyadana ay noqonayso nine, sababtoo ah awalba eight ay ahayd, so one ay kugu sii daro doonaan. Haddaa VIP spot soo gaartidna, initial balance kaaga hadduu 100,000 ahaa, 200,000 kaaga dhigayan. Haddii 300,000 ahayd, 600 kaaga dhigayan. Haddii 500,000 ahaydna, 1 milyan kaaga dhigayaan. Okay, waxayna ku siin doonaan personal support and access to advanced trading tools oo research ah. On demand payout for financial flexibility. On demand payout waqtigaa rabtaa la bixi kartaa, waqtigaa rabtaa dalban kartaa payoutkaaga. 90% profit spread ku siinayaan. Potential access up to 2 million in capital, ilaa 2 million capital ay ku siin doonaan, waa haddii aad VIP spot ka soo gaartid. Okay, waa haddii VIP spot ka soo gaartid, ma ahan meelaha kale. Okay, two step funded accountkana waxay noqon doonaa step 3, level 3 waaye le 14%, awalna 13% aheede. Hadda waxay ku darayaan marka daily drawdown kaagana 7 ay noqonaysa, sababta ah awal waxay ahayd 6. Okay, one step markaa maraysidna, Allah hano dambi dhaafe, waxay kugu darayaan ilaa 10%, waa haddii aad level 3 soo gaartid. Daily drawdown kaaga wuxuu noqonaya 6, asoo awal ahaa 4. Okay, matching accountsna, lacagaha accountyaasha aad isku dabaqi kartidna waa laba account, kama badnaan karto. Okay, laba account kama badnaan karto. With a max allocation up to 100, 100,000 a max allocationkaaga ah. Sidaasay tahdana, Allah hanoo dambi dhaafe, waxaa loo yaqaano two, laba account bis ayaad isku copy garayn kartaa.
Micnaha 10 account kama qaadan kartid, shan account kama qaadan kartid, laba account bisa ka qaadan karta oo kuma Allahna dambi dhaafe aa copy trading sameyn kartaa. Okay, EA na ma ogola, sida HBot botka waxyaalahaasna ma ogola. EA qaarna waxaa jira expert advisors, qaar waxaa jira oo trade management ah. Allah noo dambi dhaafe oo ah oo Allah noo dambi dhaafe oo wuxuu sameynayaan stop losska ayay kuu qarinayaan, laakiin taasna camal ma ogola. Haddii taas rabtid inay taas haddaa isticmaashidna, waa inaad ayaga la hadashaa oo ayaga ku ogolaadaan. Soo waxaad garateen ma all traders will be, haddii aad refundskan, haddii aad lacagta to match any accounts, we do not allow, iskuma ka dabaqi karaan mise iskuguma xiri karaan accountyaal, matching accounts kuma sameyn karaan ayaga. Allahna dambi dhaafe. Upon successful completion of either the two-step evaluation challenge or the one-step evaluation challenge, all traders will be entitled to refund their fees which will lacagaha lacagtaada waa lagu soo celinaya, laakiin waxa lagugu soo celinaya on their on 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 maxaa la yirahdaa on their third payout. Lacag payoutka ka saddexaad ayaa lacagtaada ku gadata lagugu soo celinaya, which will be difficult, difficult, difficult. Allahna dambi dhaafe. Soo waxaad garateen maaha. Haddii IP address isticmaalaysidna, waxaa lagaa rabaa inaad constant noqotid, must remain constant. Haddii ay waxyaalahaas dhacaanna, if the alteration is in the region is detected, waa kaa xirayaan, ama waxaa tusinaysaa passport stampkaaga haddaad travel garaysay, ama waxaan tusinaysaa plane ticketkaaga, ama live video from the location ayna tusinaysaa, sidaan u ogaano inaad maxaa la yirahdaa, Allahna dambi dhaafi, aad baxday. Okay, I hope inaad fahanteen trader ruleskooda markaas. So insha Allah hadda waxaan guda geli doonaa reviewskooda. Okay, markii aad rabtid inaad meel gashid, badanaa reviewska dadka la akhriyaa si aad u ogaatid waxa Allahna dambi dhaaf ay dhahayaan dadkan. Five star review. Trustpilot remove no review for no reason. I cannot record. A bit. Some ninkan Kenya kasoo jeeda, Allahna dambi dhaafay, 2 days ago ayuu reviewgan bixiyey. Equity do pay. I don't know, balse waxaan akhriyaa waxa kulli akhriya. Anu videogan wax dhan ma akhrin kari, balse kulli akhriya ilaa hadduu yiraahdo. Ninka 5 saac ka hor uu soo dhiibay, wuxuu leeyahay account ha ka gadaninina when you complete both challenge. Adika ninkan wuxuu akhrinayaa, wuxuu iska akhrinaya, balse muhiimadda waxa intaan fahma. Okay, intaan akhriya. Haddaa fahmi weysan waxaan English ugu qorantaada saan dheh, copy gareyso. Haddii English ugu qortaada fahmi karin, copy gareyso, English to Somali dheh, ayaga kuu fasiraya, waa fahmaysaa. Okay, I hope inaad fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.